Qof la soo qabto mujrima ama gacan ku dhiigle ah, maxkamaddiisu ay socoto, inaan la degdegin oo garsoorka iyo cadaaladda laga warsugo. Keligiina ma aha, dad badan baa jira oo waa ogtihiin wax dilay oo qaybna la hayo, qaybna ay maqan yihiin. Aad baa u mahadsan tihiin. Dee ka gudda cadaalad ahaan waa ogeydeen in la soo qabtay ninkii gacan ku dhiiglaha gabadha dilay ama gubay, maxkamaddiisina de way bilaabatay sidaa maanta arkayseen. Marka de waxaan bulshada la wadaagaynaa in laga war sugo oo la degdegin oo garsoorka iyo cadaaladda laga war sugo oo arrimaha ku saabsan mar walba cadaaladda. Marka qof la soo qabto mujrima ama gacan ku dhiigle ah, maxkamaddiisu ay socoto, inaan la degdegin oo garsoorka iyo cadaaladda laga war sugo. Keligiina ma aha, dad badan baa jira oo waa ogtihiin wax dilay oo qaybna la hayo, qaybna ay maqan yihiin oo weli aan la soo qaban. Insha Allahu tacaala waa la soo qabanaya, iyagana cadaaladdaa la hor keeni doonaa. Mujrim kasta iyo qof kastoo naftiisu ay xumaan u qurxiso cadaaladdu hor iman doonaa maalin maalmaha ka mid ah, waana la sabraya oo waa la dul qaadanaya inta cadaaladdu iyo garsoorka ay go'aan ka gaadhayaan. Insha Allahu tacaala go'aan lagu farxo oo dhan walba u wanaagsan ayaa ka soo bixi doona haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aadna waa u mahadsantihin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.